Asalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha qiimaha badan. Magacaygu waa Nuur Xuseen. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa warbixin cilmiyeed xiiso leh oo aan ku eegayno meeraha Mars. Ka hor inta aynan guda gelin mawduuca, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan channelka, like ku dhufataan muuqaalka, islamarkaana aad qaybta hoose ee faallada aad noogu soo qortaan fikradihiina iyo mawduucyada aad jeclaan lahaydeen mustaqbalka. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhawow qoyska aqoonta iyo cilmiga. Meeraha Mars waa meeraha afraad ee ugu dhow qorraxda, waxaana lagu naanaysaa meeraha cas sabab la xiriirta midabkiisa gaduudan ee ka dhashay boorka birta ah, iron oxide, ee ku baahsan dusha sare. Mars waa meere qabow ah haddana qalalan oo cajiib ah. Celcelis ahaan heerkulkiisu waa qiyaastii -60 digrii, inkastoo uu meel meel ku kala duwanaado. Waxaa jirta caddeyn muujinaysa in baraf iyo raadad biyo hore ay ku jiraan hoosta dhulka Mars, taasoo rajo weyn gelisay saynisyahanada doonaya inay bini'aadamku maalin uun ku noolaado dhulkaas. Dhulka Mars waa mid buuro iyo dooxooyin iskugu jira, waxaana ka mid ah Olympus Mons oo ah buur volkaano ah kana mid ah kuwa ugu waaweyn ee laga yaqaano nidaamka qoraxda. Dooxooyinkiisa sida Valles Marineris ayaa iyaguna ah kuwa ugu qotada dheer ee meere kasta laga helay. Meeraha Mars waxaa ku wareega laba dayax oo yaryar, kuwaas oo lagu magacaabo Phobos iyo Deimos, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay asal ahaan ahaayeen dhagaxaan ka yimid meel fog oo uu Mars soo jiitay. Sannadihii ugu dambeeyay, hay'adaha cilmiga hawada sida NASA iyo shirkadda SpaceX ayaa si joogto ah uga shaqaynaya qorshayaal lagu doonayo in aadanaha lagu geeyo meeraha Mars mustaqbalka dhow. Tani waxay noqon kartaa tallaabadii ugu weyneyd ee taariikhda sayniska, taas oo bini'aadamku u sahli karta in uu yeesho gurigiisa labaad ee ka baxsan dhulka. Ugu dambeyn, meeraha Mars wuxuu astaan u yahay rabitaanka aadanaha ee sahminta iyo horumarka, waxa uuna barayaa geesinimo, dulqaad, iyo rajada in meel kasta oo cidlo u muuqata ay qarinayso fursad cusub. Haddii aad jeceshahay mowduucyo la xiriira meerayaasha, cilmiga hawada iyo sayniska casriga ah, fadlan subscribe saar, like ku dhufo, furana gambaleelka si aad mar kasta u hesho warbixino cusub. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.